Wuxuu muhiimad u yahay investmentka waddanka imanaysa. Markaa wuxuu dhiiri gelinayaa runtii inay dadku macdanta si sharciga uga shaqaystaan. Sidaad ogtihiin, waddanka runtii macdanta waa la qotaa, laysano badan baa loo qaatay, laakiin xeerkan wuxuu jideynayaa ciddii laysan qaadatay aan muddo ku shaqayn in laysankiisi aanu shaqaynayn. Waxaa kaloo jideynaya in shirkaduhu ay dowladda iska rejistareeyaan, aanay noqon dad waddanka iska yimaado oo iska baadha haddii la yidhaa. Marka xeerkan runtii faa'iido fara badan buu leeyahay waddanka. Muddo iminka 6 bilood ah ayuu golaha yaalay. Xildhibaanadu doodo fara badan bay ka qaateen. Doodii marka ay ka qaateen, xeerkan waa laga soo shaqeeyey. Markii laga soo shaqeeyey, haddana dood baa laga qaatay. Xildhibaanadu waxay ku sameeyeen wax kabedel fara badan bay ku sameeyeen. Saan idiin sheegayo, 152 qodob weeyaan xeerkani. Marka xildhibaanadii markay soo akhriyeen oo legal teamkiina soo akhriyey ee wax kabeddelkii lagu sameeyey la xaqiijiyey, ayaa markaa xildhibaanadu si aqlabiyada uga codeeyeen. Xeerku maaha muhiim in qodob qodob loo ansixiyo haddii laga soo shaqeeyey oo laga soo dooday oo markii hore laysku waafaqay. Maanta waxa la sameeyo keliya waxa weeyaan wax kabeddelkii iyo kaabistii baa laysu wada keenay, horaa loo akhriyey, intii unbaa la ansixinayey. Marka lifaaqii iyo xeerkii wax laga bedelay unbaa la ansixinayey, saasuu xeerkii ku dhammaystiraa, saasay xildhibaanadu ku ansixiyeen. Xeerkan wuxuu muhiimad u leeyahay, wuxuu jideynayaa qaabkii macdanta looga shaqaysan lahaa. Qofka doonaya, ganacsatada doonaya iyo shirkaduhuba inay si legal ah oo sharciga waddanka u yimaadaan, inay si sharciga waddanka uga qotaan, inaanay iska iman kareen oona macdanta iskala dhoofi kareen, iska qodan karayn. Xeerkan wuxuu jideynayaa xataa sample-ka ay qaadayaan inta uu leegyahay buu jideynayaa. Marka waxa weeyaan waa inay isdiiwaan geliyaan. Wuxuu jideynayaa qofka laysan qaata oo muddo dhowr sannadood iska haysta inuu laysankaasu maanta wixii laga bilaabo haddaanu meesha wax report ka soo gudbin ama wax aan waxba ka qaban, inuu laysankiisu invalid yahay. Marka waxaa la doonaya dadku inaanay laysamada inta iska qaataan ay jeebka iskaga ritaan sida waddanka ka jirta. Marka maanta wixii laga bilaabo xeerkan ayaa dhaqangala.
Xeerkani muxuu yahay xaqa uu muwaadiniinta siinayo?
Xeerka wuxuu siinayaa xaqa muwaadinka, wuxuu siinayaa runtii inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay macdanta waddanka ka qotaan, inay laysan qaataan. Iyagana wuxuu siinayaa runtii priority wax la yidhaahu siinayaa. Wuxuu siinayaa shirkadaha waddanka yimaada, haddii ay jiraan dad muwaadiniina, inay xaq iyagu u leeyihiin shaqooyinka marka ugu horeeya in la siiyo. Qofkii loo waaya khibradda iyo mihnadda inay dibadda ka keeni karaan, laakiin priority in muwaadiniinta waddanka la siinayo. Bii'adda ayuu runtii ilaalinayaa. Shirkadaha wuxuu ku xijeynayaa shirkaddii bii'adda wax dhiba u geysata in ay la ganaaxi doono oo laysanka laga qaadi doono. Wasaaradda wuxuu siinaya inay dabagal ku sameyso shirkadaha, wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu jeeynaya inay wasaaradahaas oo dhan wada shaqeeyaan, bii'adda ka shaqeeyaan sidii dhulka loo ilaalin lahaa, macdantana si sharciya oo bii'adda waxba u geysan looga qodi lahaa. Aad baad mahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.